Fadhigii 75aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu weheliyey Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagu lafaguray arrimaha qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo isku sidkan oo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ka qorshaysan sannadkan 2021-ka bisha Mey 31-keeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka warramay qodobada ajendaha kalfadhiga Golaha Wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland lagu lafaguray. Waxaanuu Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland caddeeyey in xukuumadda Somaliland ay diyaarisay wax kasta oo kaga beegnaa qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Maanta ajendaheennu wuxuu ahaa doorashada iyo xilka saaran golaha wasiirada iyo xukuumaddaba. Waxaynu ognahay sida wasaaradihii ay khuseynaysa inoo warbixiyeen ee amniga iyo maaliyadduba in xukuumad ahaan doorashada wixii loo qorsheeyey dhammaantood ay diyaar yihiin. Qolada amniga waxay noo warrameen in ay u baahan tahay doorashadan oo ka culus kuwii hore laba jeer, oo ay tahay laba isku sidkan oo sanduuqii meeshii sanduuqa quriyaalaba laba sanduuq la geeyey, in kharashkii iyo ciidamadii security-ga iyo maamulkii ay labilaabmeen marka doorashooyinkii hore loo eego. Waxaa la howlgeliyey 11,000 oo askari oo ciidan oo sarkaal iyo askari ah si 2,800 oo goobood nabadooda loo sugo. Intaa waxaa dheer ciidamadii kale oo heegan ku jira oo xuduudaha dhammaantood xidhay. Yacni waa qorshe aada iyo aada inoogu culus dowlad ahaan. Wasaaradda maaliyaddu waxay noo xaqiijisay waxaa leeyahay logistica looga baahnaa iyo miisaaniyad commissionka iyo howlaha dhaqaaqaya inay fuliyeen, oo ay ciidamada u dheer tahay intaa in ka badan laba jeer, dhowr iyo 20,000 oo shaqaale ah oo maamulaya doorashooyinka iyo 2,800 ee goobood. Goob kasta 2,800 oo goobood, mid walba waxaa tegaya 11 qof oo ka shaqaynaya oo baahan in la mobilis gareyn oo dhaqaajiyo. Waa Ilaahay mahaddii qaran ahaan inaynu hawshaasi inoo hirgashay oo maanta diyaar ku yihiin. Waxaa intaa inoo raacaya doorashooyinku habbayda iyo sharcigu ayaa qaaxay sida loo gelaayo. Shaqaalaha dowladdu hadduu ciidan yahay iyo hadduu shaqaalaha dowladda yahay, siyaasadda uu ka reebay oo shaqaale waa u dhex shaqadii qarankuu wadaa.
Alliance Media Channel, AMC. Moogtiin adduunyadu aqoon bay isdheertoo aadmigu halkuu tegey aayar waxay ku gaadheen internetka weeye. Hab tilmaaman oo adag oo ammaana oo sugan, AdSense hadday tahay iyo YouTube idaylkii oo akoon aad leedahay adi lagugu xidhayana, AMC ayaa helay. Alliance Media Channel, AMC, oo ah nidaam casriya oo si fudud aad ugu heli karto lacagta aad ka shaqaysato hannaanka onlineka ah ayaa kuu diyaara. Haddaba ha mogaanin oo kala xidhiidh telefoonnada iyo tilmaamaha shaashadda kaaga muuqanaya. Ha mogaanin AMC.